Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka soonka oo aad hadahan oo kale ka daawataan Bulsha TV. Barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay, waa xalqadii shanaad, wuxuu ku saabsan yahay marka qofka bini aadamkii uu sooman yahay, cuntooyinka aan la ogolayn qofkaasi inuu isticmaalo ama cuntooyinka ay mamnuuca tahay xilligu qofku sooman yahay inuu ku afuro. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay faa'iidooyinka soonku uu leeyahay. Faa'iidooyin badan baynu soo taxnay. Waxaa ka mid ahaa miisaanka jidhku inuu yareeyo, waxaa ka mid ahaa difaaca jidhka inuu badiyo, waxaa ka mid ahaa inuu qashin saarka badiyo. Waxaa ka mid ahaa barnaamijkii hore aynu soo tilmaamnay faa'iidooyinka soonku uu leeyahay in dad badan oo belwada leh ay fursad u tahay ay belwadaha iskaga dayn karaan. Waxaa ka mid ahaa in calooshii nasanayso 11kii bilood ee ugu dambeysay mashquulka ahayd, in habdhiskii dhiig wareegu oo fududaanayo, inuu qofku firfircooni fara badan soomkii ka qaadayo. Intaasi waa intii aynu soo tilmaamnay barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey aynu kaga soo hadlaynay faa'iidooyinka caafimaadku uu leeyahay. Barnaamijkan shanaad ama xalqadan shanaad ee barnaamijka caafimaadka iyo soonka waxaynu kaga hadli doonaa, haddii laha yidhaaho, cuntooyinka aan la ogolayn inta qofka uu sooman yahay inuu ku afuro. Waxaa jira laba marxaladood buu qofka bini aadamkii maraa guud ahaan intuu nool yahay. Waa marxalad qofka bini aadamkii wax quudanayo ama wax uu cunayo, waxaa la yidhaha fed luqadda Englishka. Waxaa kaloo jira marxalad qofka bini aadamkii uu maruu sooman yahay, waxaa la yidhaha fasting. Haddaynu nahay ummadda muslimiinta, marxaladda inta badan dadkeenu ay wax cunaan waa 11 bilood. Marxaladda dhammaan la wada sooman yahayna waxa weeyaan intii Ilaahay soomka ku waajibiyey waa hal bil, waxaana la yidhaha fasting. Guud ahaan waxaa la yidhaha qofka bini aadamka intuu nool yahay noloshiisa oo dhan cuntada uu cunaa waxay u dhaxaysaa ilaa 30 tan oo cunto ah oo noocyo kala duwana. Cuntadaa qofku uu cunayo waxay iskugu jirtaa wax fara badan oo wanaagsanna way ku jiraan, wax badan oo sunina way ku jiraan run ahaantii. Marka labadaa marxaladood buu qofka bini aadamkii maraa guud ahaan qofku inta uu noloshiisa, oo marna waa marxalad wax cunayo, marna qofkaasi waa marxalad uu sooman yahay. Waxyaabaha muhiimkaa ee loo baahan yahay inaynu fahanno waxa ugu horeeya markaynu cunto ka hadlayno, cuntada waxaa la yidhaahaa waa wax kastoo adka ah ama dareere ah oo qofka bini aadamkii uu ku noolaan karo. Waxaa kaloo jirta kelimad kale oo la isticmaalo, la yidhahaa diet, oo noqonaysa cunto dheelitiran. Markaan leenahay qofkaasi cunto dheelitiran ha cuno, waxaynu u jeednaa qofkaasi ha cuno cuntada dheelitiran waxa weeyaan cuntada ka kooban lix nafaqo kala duwan. Nafaqada koowaad waa waxyaabaha macmacaan ama carbohydrates baan idhahnaa, mararka qaarkood macaanba ma noqoto oo dhadhan ma laha. Nafaqada labaad waxay noqonaysaa protein, sida hilibka iyo kalluunka iyo digaaga. Marxaladda saddexaad ama nafaqada saddexaad waa tan biyaha aynu idhaahno. Ta afraadna macdanaha ayaynu idhahnaa ama mineralska, oo aluminiumta iyo calciumta ka mida iyo zinc maadada la yidhaaho. Waxaa kaloo muhiima ka shanaad oo magaciisa la yidhaha fitamino kala duwan, oo qaarna biyaha ku milma, qaarna ay duxda ku milmaan. Waxaa kaloo jira mid kaloo muhiim oo ah nafaqada la yidhaaho macdanaha, oo iyaguna laftigoogu aad muhiim u ah. Marka lixdaa nafaqo ayaa jira. Marka waxa weeyaan waa duxda, waxa weeyaan macdanaha, waa fitaminada, waa biyaha, waa waxyaabahan carbohydrateska aynu dhahno ama sonkorta leh, iyo waxyaabaha la yidhaha proteinska jidhka bini aadamka ku koraan. Marka markaan leenahay qofkaasi marka uu afurayo ha ku afuro diet, ha ku afuro, waxay ka dhigan tahay waa cuntada dheelitiran ha ku afuro. Qofkaasi cuntaduu cunayo xilliga afurka, cashada iyo suxuurtu ha iskugu jiraan lixdaa nafaqo, oo 24kii saacadood qofku hadduu cunto dheelitiran cuno, waxaa laga yaabaa qofkaasi soomkaa wuu wadan karaa 30ka cishana. Waxaa laga yaabaa qofkaasi soomkaa inuu ku raaxaysto oo aan waxba yeelin. Laakiin qofku haddii uu cuno keliya taa cuntada la yidhaaha foodka, oo noqonaysa wax kastoo dareera ah ama adka oo lagu noolaado oon iyadu ahayn cunto dheelitiran, waxaa laga yaabaa cuntada aan dheelitirnayn qofkaasi uu cunaya inaanu soomka ka dhamaysan karin, oo laga yaabo isagoo soonka bartan ku jiroo kale inuu ku xanuunsaday suurtagal tahay. Marka cuntooyinka aan la ogolayn xilliga qofku uu afurayo Ama intaa aynu soomanahay cuntooyinka dhibaatadoodu badan tahay waxaynu ugu horreysiineynaa cuntooyinka macaan. Waxaa jira dad fara badan oo ku afura ama ku casheeya ama ku suxuurtaba cunto sonkorta ku jirta ay xoog u badan tahay. Weliba waddankeena marka laga hadlayo ama dadka Soomaalida marka laga hadlayo Soomaaliya ku hadla, waxaad moodaa sonkortu inay u baxdo siday u isticmaalaan. Yacni waxaad moodaa xoog baa ayaa xaafaduhu inta badan ama maqaaxiyaha laga cunteeyo ama restaurantsku ay aada ugu isticmaalaan sonkor fara badan dadkeenuba. Marka sonkortaa faraha badan qofkoo maantoolel jirkiisu ay tamarta jirkiisa ku jirta ay aada u yarayd, maadaama qofku muddo dheer soo soomanaa, markaad ku afurto cunto sonkorteedu sarreyso ama aad ku cashayso, waxay u badan tahay in sonkortii jirkaaga ku jirtay mar keliya taxawli ay kor u kacayso. Mar kastoo sonkortu kor u kacdana, waxa yaraanaya dheecaankii sonkorta kantarolayay ama qabanayay ee magaciisa la yidhaaho insulinta. Marka dad badan oo soomanaa oo ku afuray wax macaan, waxaa kusoo booday macaan degdega ama macaan aanay hore iskugu ogeyn ayaa lagu sheegay. Taasina waxay ka mid tahay dhibaatooyinka inta badan cuntooyinka lagu afura ay leeyihin. Marka cuntada koowaad aynu iska ilaalin doonaa waxa weeyaan waa cuntooyinka macaanku ku badan yahay, xoog baanu iskaga ilaalinayna. Cuntada labaad ama cabitaanka labaad ee muhiimka ee aadka la iskaga ilaaliya waa cabitaanada ama cuntooyinka ay ku jirto maadada la yidhaaha kaafiinta. Waxaa ugu horeeya shaaha faraha badan, waxaa ku xiga kofeega ama bunka, sharaabkan la yidhaaha Coca-Colaha, sharaabadan soodhaha loo dhan. Waxyaabaha ay ku jirta maadada la yidhaha kaafiintu, cilada ugu weynay leedahay waxa weeyaan jirka waxay ka saareysaa biyo fara badan ama dareero badan bay ka saareysaa. Biyaha faraha badan ama dareeraha faraha badan ee jirka bini aadamka ay ka saareyso, waxay taasi dhalisaa jirka bini aadamka inuu qalayl noqdo. Xubinta ugu badan ee qalashaana waa labada keliyood. Waxaa laga yaabaa qofkaasi keliya xanuun inuu kusoo boodo ama keliya xanuun degdega qofkaasi inuu yeesho. Marka labada waxaynu kula talinaa qofku inuu biyo badan ama sharaab badan cabo, kulama talina qofka wixii ka saari lahaa biyaha. Waa arrinka saddexaade, cuntooyinka aan la ogolayn ama aan fiicnayn inuu qofku ku afuro ama ku casheeyo waxaynu ugu horreysiinaynaa ama ka saddexaad, kaalinta saddexaad aynu ka dhigaynaa cuntooyinka ay tamartu ku badantay ama caloriesku ku badan yihiin. Waxaa ka mid ah baastadoo kale, waxaa ka mid ah burka faraha badan, waxaa ka mid ah bariiska faraha badan. Waxyaabahaas iyaguna inta badan jirka bini aadamka sonkor badan ayay geliyaan. Inkastoo sonkor ay gelinayaan, sonkortaasi tamar lagu waaraya maaha, waa tamar markiiba qofka sonkortiisa kor u kicinaysa, haddana markiiba haddana hoos ay u dhacayso. Cuntada afraad ee aan wanaagsanayn inta badan qofku inuu ku afuro ama uu ku suxuurto ama uu ku casheeyo waa waxyaabaha la shiilo ee friedka la yidhaho. Waxyaabaha la shiilo dadkeenu aad bay ugu badan yihiin, oo waxaa jira dee sambuusihii baa ka mid a, cuntooyin badan oo la shiilaa jira. Cuntooyinkaa la shiilaana cilado fara badan bay leeyihiin, oo dad fara badan markay iyagoo maantoolil soo soomanaa, caloosha qofka bini aadamka laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybi waxaa la yidhaahaa waa base, oo waxa weeyaan waa qayb wax difaacda. Qaybna waxaa la yidhaha waa acid, waa qayb wax burburisa. Marka qofku markuu muddo dheer soo soomanaa, waxaa calooshiisa ku badanaysa maadadan la yidhaaha acidka. Maadaama maadada la yidhaha acidka qofka bini aadamka jirkiisa ay ku badanaysa, waa wixii wax burburinaya jirkiisa ku badanaya. Marka xilligaa qofku hadduu ku afuro wax saliidu ku badan tahay, waxay u badan tahay inay dacari ku kacdo, in hadduu gaastari lahaayoo kale gaastarigii uu ku kordho ama ku bato. Cuntada shanaad een loo baahnayn qofku inta uu sooman yahay inuu aada u badsado waa cuntooyinka qasaacadaysan ama galka ku jira ee bacaysan, ha noqoto kalluunkan qasaacadaysan ama ha noqoto digaagan la isticmaalo. Oo qaladaadka inta ugu badan iminka inagu soo noqnoqdo waxaa ka mid ah in xataa cuntadii qasaacadaysnayd aan talaagada si fiican loo gelinayo, marna leyrka laga baktiyinayo, marna la shidayo. Marka taasi waxay dhalisaa marka wixii la furo la isticmaalo, barhkii kale hadhay haddaanay qaboojiye fiican helin, waxaa ku koraya bacteriyadii. Taasina inta badan waxay dhalisaa dad badan inay cuntooyinka ku sumoobaan oo matag iyo yalaalugo iyo shuban fara badan yeeshaan. Dad fara badan waxay dhalisaa inay gaastri ku kiciso, qaar badan garaaca wadnahooga ayay hoos u dhigtaa. Marka cuntooyinka aan qasaacadaysnayna inta badan waa laga wanaagsan yahay in la cuno. Waxaa kaloo muhiima cuntooyinka ama cabitaanka la doonaya in laga dheeraado waxaa ka mid ah cuntooyinka ama cabitaanka soodhaha loo kale dhammaantii.
Markaan isku wada darno, waxa kale oo isaga laftigiisu aan wanaagsanayn biyaha qabow. Xilligu qofku sooman yahay, maantoolil qofku markuu soo soomanaa, hadduu qofkaasi ku afuro sharaab qabow, hadduu ku afuro, qabowgaa faraha badan wuxuu sameeyaa jirka wuxuu geliyaa qalayl. Qalaylkaasina uma fiicna labada keliyood iyo guud ahaan xubnihii kale jirka bini aadamka ah. Marka barnaamijkeenii caafimaadka iyo soonka oo ku saabsanaa cuntooyinka aan la ogolayn xilliga qofku uu afurayo ama uu sooman yahay, caawa intaasaynu kusoo afmeeri doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aada u daawateen. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.